Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga RTN, stuudiyaha magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa si wada jira caawa idiina socodsiinaya Khadar Cabdi Cali, anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Suuqa Islii ee magaalada Nairobi oo dib loo furay kadib muddo 3 maalmooda uu xirnaa suuqa.
Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee dalka.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa soo saartay liiska tacadiyada caalamka ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena daawadayaal, u diyaar garooba goordhow.